Waxaan joognaa Municipal Council headquarterdeeda. Meeshan shalay waxaan ka qaylinay inaysan cadaalad ka jirin. Saakan waxaan oogu imaanay lacag 2000 in weli la qaadanahayo, guryihiina weli aan sii bixinayo, dad aanan garanaynin oonu leen ku jiro xaafadaha laga soo gurahayo. Marka waxaan leenahay annaga tii shalay ma ogolin, ma ogolin, mana guuri rabno Oraxi. Marka waxaan u sheegaynaa gavanaha, dadka xoog laguma rari karo. Municipal managerhana waxaan leenahay, shacabkan waa shacabka aad meesha u joogtay. Meeshan aad la tashanahayso hal qof ood telefoonka habeenkii ku wada hadlaysaan, Oraxey laguma rari karo. War Oraxey waa dad badane, u imaaw aan wada fadhiisanno oo dadkii iska lahaa Oraxey aan wax siino. Haddii intaa aad diyaar u ahayn, annaga shacabka Oraxey haddaan nahay diyaar uma nihin. Xalay waxaa la keenay taragta. Dadka taragtooyinka laga soo kiraynayna waxaan u dirahayaa baaq: ninkii taragtadiisa intii laga soo kireeyay Oraxey caawa imaato, haddii aan ka gubno yuusan na eedin. Nin walbow taragtadaada reebo. Marka waxaan leenahay MP-geenna, dadkan waa dulunsan yahay. MP-geynana waan ognahay, dulunka diyaar uma aha. Marka waxaan leenahay, walaalow, shacabkan waa shacabkii idinsoo doortay, maalintaad baahneedeenna garab idin ahaa. Annagana maanta waa inay cadaaladda aan helno, ree Oraxey cadaalad helaan.
Waa anigoo Saxan Aadan Cali ah. Waa taan shalay hadlaayey. Su'aashii aan weli dhiibtay wax jawaab ee madaxdaydii sharaftaleed kama hayi. Waa inaan madaxdii sharaftaleed Nadiifu u weyn yahay, Deeqoo uu ku xigo, oo Udgoon ku xigto, oo MCA-gayga uu ku xigo, oo senatarkayga uu ku xigo, inaan amarkii shalay aan baxsaday oo codka ah in liiga soo jawaabo. Waad ii soo jawaabaysa. Xalay maan seexanin, annaga waan soo jeedna haddaan nahay Sokoyo Qoraxi. Taragtaa taale, taragta in xaq miya taragta alaab dhan lagu dejibiyo oo qofkii mustaqiin u qaada aan la dhihin? Xaq hadday tahay noo soo sheega oo nooga soo jawaaba. Idinkaa madax noo ah, idinkaa idin dooranay, si sharaf leh hana lagu soo istaajiyo halkaa. Waxaan rabnaa inaan helno cadaalad. Suuqeenna Qoraxay ahaay inaan magacayga oo ku qoran oon anigana aan waxba helin, shacabkaygana aan waxba helin, dadkii oo jawaanka liinta ku galayna aan waxba helin, dad gurya jijiifo iyo dad iska dhiga guddiga inay wax helaan aan anigana helin ma dhici karto. Waa in laga soo jawaabo. Haddaan laga soo jawaabin, suuqan waa la jijibin, dhulkaa lagu daray, dhulkaa lagu daray, waa la jijibini. Taasaa cod iyo anigaa kuu sheegay, dhulkaa lagu sheegay. Waa suuqa cusub oo Qoraxay Municipal Cali baa dhisay. Cali anaa 34 sano ku ganacsanay, inaan waayo hal qor eh may dhici kartaa? Arrinta ka soo jawaaba. Saka Qoraxay kulli liimay wataan, kulli mboogay wataan. Wax wax hela ma lahan, wax wax la siiya ma leh. Waa waxba ma haysano. Af iyo been bay noo hayaan, af iyo been, af iyo been. Lacagna way gurtaan, toban toban kun bay qaateen, toban toban kun, 2000 oo qardaasna way qaateen, 1000 shilin oo qardaasna way qaateen. Sababtay ku qaateen ha soo caddeeyaan.
Aniga magacayga waa Caftaax Maxamed. Waxaan sheegayaa kow, waxaan horta cambaaraynaynaa dadkan laga soo kiraysanaya taragtooyinka, sidii dadka hore ay u sheegeen, taragtooyinkoodii inay xajistaan. Wixii dhib oo meesha ooga imaado, wixii ka dambeeya maanta, wixii taragtoo meeshaas oogu imaano inaan tilaabo ka qaadayno guweyno. Haddii taragtadaada hadhow aad dhihi doonto shacab masaakiin baa wax iga guween, kaama gubin, dowladdaad kaa gubta aad ka soo kiraysa. Taragtooyinka ha la ceshado. Waxaa kaloon sheegaynaa meeshan municipal lacag baa lagu qaadi hayaa, meeshay ku dhici haysana ma kasayno. Dadkii rasiid lama siin hayo, paybill iyo meel dowlad ay leedahay, account dowlad ay leedahay kuma dhici hayso. Lacagtii markaan xisaabnay iyo dadka laga qaaday markaan aragnay, waxaan ku qiyaasnay oon xisaabnay lacag 2,400,000 eh. Meelay ku dhacdana ma kasayno, wax dad loogu qaban hayana ma garanayn. Lacagtan waxaa laga qaadan hayaa dad aan ree Oraxey ahayn oo duurka laga keenay oo ilaa hadda leen ku jiraan oo wada indhashareer qabaan oo in wejigooda la arkay aan rabin. Marka waxaan codsanaynaa, ree Oraxey way joogaan, waana kasaynaa. Ree Oraxey waan kasaynaa, wayna joogaan. 12 sanaan ku dhex jirnay, shakhsi shakhsi waan u kasaynaa. Marka waxaan rabnaa in cadaalad la helo oo dadka ayaka ahaa guryaha ay helaan. Waxaa kaloon ku darayaa, xalay waxaa la sameeye in meeshii Safanaana la dhihi jiray taragta loo keene 8 saac habeennimo, taragta kanjo ay soo istaageen, wax notice ay bixiyeen ma leh. Suuqa guddi buu leeyahay, wax guddi ay la soo hadleen oo guddiga ay u sheegeenna ma jiro. Shale waxaa la kulanna xale maamooyinkiisay shalay shaqo u soo galeen, ilaa hadda inay soo jeedaan oo xaloo idil ay soo jeedeen, taragta ay hortaagnaayeen, xaloo idil isdhagax tuuraaye, ilaa Gaarisa Primary isfijisanay. Wax aan ka war hayna ma laho, wax la soo sheega ma laho.
Wax notice oo ay bixiyeenna ma jirto. Waxaa mar labaad ku celinaynaa, dadka taragtooyinka leh taragtadooda ha ilaashadaan, meeshay u soo dirayaan ha ka warhaayaan. Hadday suuq mugdi iyo meel, maxaa la dhihi jira, suuqan Gaaris uu ku saabsan yahay, taragtooyinkooda inay soo dirin. Hadday soo diraanna ay yihiin waxay dad ay u qabsan kara aysan jirin.
Shalay baan hadalnay, waxaan sugaynay Governor Nadiif Jaamac inuu ka soo jawaabo arrintii aan ku hadalna shalay, laakiin governor kamaa soo jawaabin. Waxaad ooga soo jawaabaysana waxaan u malaynaynaa inaad adiga aad ka mas-uul tahay arrintan aad sameeya aad dhahday, arrintan inaad la og tahay ood sameeya aad dhahday oo aad la ogta qaadihii qariya aad tihiin baan ognahay. Hadda waxaan ku leenahay suuqa aad rabta inaad furto ma furaysid suuqa, suuqa waan duminaynaa. Waxaana kuu sheegi rabaa dadkan suuqa Oraxay fadhiye waxaa lahday waa la rari. Dadki intee loo rari? Meeshii loo raraay dad kale oo lacag qaata, dad lacag laga qaataa la siiyee, intee la geyn dadki? Waxaan ku leenahay dadkan waa dad masaakiin, waa dadka kusoo doorte, dadkan u tur, adiga iyo shaqaalahaada dadkan u tura. Haddaa u turi waysiin, anagana nima turayno. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka taragtooyinka leh, haddii taragtada caawa lasoo kiraysto ama saacado dambe lasoo kiraysto oo suuqa Qoraxi lagu dumin rabo, taragtada hadday gubato wax ka mas-uule ma laho, ogaaw.
Waxaan salaamahayaa madaxdeyda sharafta leh oo Nadiif Jaamac u horeeyo oo Majardeeqo uu ku xigo oo Udgoon ay ku xigto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar labaadaan dhaaranayaa, 5 shilin idinkama qaadanin. Waa isoo doortay, waana idiin lugay, hataa gaari maadan isaarin. Cadaalad baan idinku doortay, bowlad lacagtiina weligay ma cunin. May maqlaysiin? Annaga saa idinkugu soo rafaadno oo idinsoo doorannay in hortiina nagula dilo ma aho. County council horteedaan taaganahay, hadday cad ma soo istaagan, hadday wax la isiiyo. War idinkaan idin soo dooranay, kitaab Qur-aanna waad ku dhaarateen, Rabbi ka baqo oo Ilaahay ka baqa. Dhibaatada nagu dhacday idinkaa liin haystaa. 2 sanana way dhammaatay, 3 sano unbaa dhiman. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Masaakiintiinni baan nahay lasoo doort, idin soo dooratay oo dhib idin soo martay. War waxaa jirtaa islaan ku wado beeshin indhiisi, beeshin indhiisi islaan ku wado. Horta ma 1000 shilin bay bixin kartaa? Beeshin indhiisi Bulageestow naag madaxa ka soo saartay, 1000 shilin may bixin kartaa? War hadda xafiiska kamarada xafiiska ma la aadaa? 10 beri ay socotaa 2000 oo la guri haaye, Gaarisada 2000 aa laga qaadi hayaa. Meesha yay deeqdaa? War meesha yay deeqdaa? Idinkaan idin weydiiyey. Nadiifow, in adeerow, caqiidaan kugu doortay, diin baan kugu doortay. Kuuraha baar saddex safar ka hor kuura weligay ma ridin. Ilmaha xali dhashaa kamid ahay, dartaadaan kuura usoo goostay. Idinki adiga Aadan Bare, diin baan idinku wax kumatiya la dhahan qabna mala. Kumatiyada ayagaa kumatiye isku eh, ayagaa walaalo isku eh. Kumatiye Qoraxay kumatiye ma qabto, annaga kumatiye ma qabna. Qaraan ka shaqaynaa, indhiisaan ka shaqaynaa, ambooga kalaan gadnaa, yaanyoley. Annaga kumatiye maamaha, ayagaa kumatiye isku eh. Haddaan beeyna nagama warqabaan, haddaan dhib qabna nagama warqabaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa.
Horta 2 wiig baan soo dhaafnay, shanta habeen baan barinay suuqa meeshana Kasbarees Mall. Sidaan suuqa usoo galnay, shaqaan usoo galnay, ilmihii waan ka barinaa. Dhibaatada no ama baraysiini annagoo bilcaan eh, diinta aana sheegin oo diinta ayna ogoleen, wixii na bariisiyey waa dhibna hasta waay. Waxaa kaloon kuu sheegaya, habeenkii xalay ahaa qori iyo halgaado iyo furfurda yaa nalaga badi. Waxaasaana yeelay waa municipal oo mid walba midka ka weyn iyo midka kale la socdaan oo sariirihii nagu jajabinayiin oo nagu dabagadinayiin oo honga inay markaa honga aan siinana 2 bilood nala daayni, markaan honga aan waynana waa nala jajabini. Dhibkaasaan qabnaa. Waxaan u sheegayaa inaan habeenihii bannaanka aan barino oo ilaa 8 saac habeennimo aan isfiijisanayno municipal. Udgoonsiyaad noo soo istaag oo kaale dhibkaan qabna arag. Midaada kale waxaan kuu sheegayaa, gaari alla gaariga soo baxa inaan jajabinayn oon gubayn oo nala qabsan karin oo nala warsan karin yaan kuu sheegaya. Xoolahaynana inay nala liibaynay gabana waan kuu sheegaya adigana.
Anigoo ah Xaliimo Maxamed, waxaan u sheegayaa gafaraheenna sharafta leh, 30 sanaan deganahay Oraxey, waa la qaybsaday, hataa hal jika jika yar liigama siinin. Dhinacyahayga dhan waa la qoray. Dad baa 10 qortay, dad baa 20 qortay, dad baa qortay councilka taa waxay qorteen soo 50 xabo. Ma garate? Annagii xaqa aan u lahaynana waa noola diiday. Waxay ku dhacday ha noola sheego. Oraxey aniga councilaa yaqaanaa, Gafnaa yaqaanaa annaga dowladdaana xukunta, dowladdaan rabnaa, dowladdaan rabnaa, ma rabna committee musuq maasuq ayagaa talan talan qorteen.
Waxaan salaamayaa ummadda meeshan taagan. Ani madaxweyne iyo gafana iyo waxaan salaamaya malahan. Marka haddaan salaami lahaa waa ayaga hadday iga keensan lahaayeen. Aniga xalay waxaan barya Suuq Mugdi, waxaan baryaa Express Mall. Intana maamo meeshan taagan hal qofoo seexda malahan. Xoolo dadleeyaan gadayna, wax ka raadsanayna, ilmaan korsanayna. Habeen kasta waanala jajabiyaa, waanala furda furdeeya, notice nalama siiyo, waxba nalama siiyo, annaga meel nalama geeyo. Inta noola imaada meeshan aad leedihiina ku guura nalama dhaho. Awood iyo xoogaa noola sheegtaa. Dadaa lasoo hongay habeen kasta noo imaada. Dad masaakiinaa nahay annaga, meel aan degnaan u baahan nahay. Hal qof aan baaqu diraya, udgoonsi aadaan baaqu diraya. Balladaha markaad noo qaybinaysa, ballantii naga qaade waa noo oofise. Gaanjo markaas meel baad naga saarto, waad mahadsantahe. Haddana waxaan rabnaa inaad noo soo istaagto Reesafanaan, haddana aad noo imaato.
Waxaan salaamayaa dowladda countiga Gaarisa oo idil. Waxaan idiin sheegaya horta mid u hore dardaaranka countiga ma inoo kala qaadin oo weliba municipal u daran tahay u horreyso. Masaakiin ma taqaano, ehel ma taqaano, dad ma taqaano, dhuuntooda basay yaqaanaan. Nin dhuuntiisa fiirinaya dadweyne shicibba madax uma noqon karo. Danihiinna uma fiirsan haysiin, danaha shacabka ma fiirin haysiin. Waxaan idiin sheegaynaa meeshan dhib baa yaallaa. Dadkii baati guryihii la dudubiye, baatiyahoodii dadka gadanaayo shicib baa wax muu u qabanay? Ninkii baati dhintay oo dhammaada gadgadanhayo, shicib dhiman wax muu gadanayo? Ani nila hadlaayo, guri baa liiga dumbiye, 10 baati baa fuushe. 10kii baati ay qaateen iyo hadda ka daba 10 balba siyaa meel aan saarta. Waxay dhaheen waka korkayda ku gadana, gaari kantaa loo yare, store looga yare, wixii baatiga suuqa lagu dubo, wakaa baatigaas gaarigaas kantada fulaa albaabkooda hor taaganahay, baryaan kuwa joognaa, qorraxaan taaganahay. Annaga waxay naga xisheen lacagtay naga xisheen. Dadkaa dawlad may noqon kartaa? Dadweyne may wadi karaan? War dadyo, waxaan idiin sheegayaa, shicibka magaaladan Gaaris nabad bay ahayd, intaasoo qarni bay dhisneed. War dadkaas ku dirina, magaaladana ha burburinina, magaaladana ha gubina, shicibkana xumaan u qabin ha gelinina. War waxaan ka baxa, islaam baa tihiin, dad muslim baa tihiin, diinta islaamka lagu dhala, muslimka u gargaara oo muslimka baa waxay u baahan yihiin siiya. Dhuuntiina keliya ha fiirina. Dad baa naagahooda cidaha jooga kulli shaqada u wada qaybinhaya.